Su-aashan kale ah, ruuxa dumare ay leedahay ninkaygii baa ii diiday sadaqada, anna waan bixiyaa, maxaan yeelayaa? Xoolaha ma adaale mise isaga? Haddaad adigu leedahay dee u joojin maysid, waa waxaad leeda waad bixin. Weliba waxa uu ku farayaana dee aanu sax ahayn. Hadduu isagu leeyahay oo uu ku idhaahdo waxba ha iga bixin, waad iska daynaysa. Wixii isagu leeyahay milkigiisa ah ee aan milkigaaga ahayn, hadduu ku idhaahdo ha bixinin, ma bixinaysa. Wakiil baad adigu tahay, qofka ku wakiisha waa inu ku fasaxaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa uu ka hadlo, wuxuu tilmaamay ruuxa dumari guriga waxa yaalla inaanay wax ka bixin iyadoo ninku u fasaxa mooyaane. Kadibna waxaa lagu yihi bal ka waran raashinka laftiisa, ama bisil ama qaydhina dee la bixinayo. Waxau ihi kaasi waaba ka raashinkuba waa afdalu amwaalina, xoolaha iyaga waxa u fadli badanba wey, ilaa lacag oo dhami raashin bay ku shubanta. Marka waa qaaciide iska caamo, qof kastood ammaano u hayso inaanad bixin karayn ilaa uu ku fasaxo. Wixii kale gafe uu samaynayana sidiisa uga waani, hadday salaad la'aan tahay iyo hadday arrimo kale tahay ka waani. Su-aasha ah baanankan doonaya inaan ka qaato muraabaxa. Muraabaxadu waxa weeye wax ka iibsi. Sideeda marka loo wado waa sax. Baanka alaab soo iibsanaya, marka hore adaa ka dalbanaya, marka isagii baa soo iibsanaya. Markuu soo iibsaduu la soo wareego ayuu adiga kaa sii iibinaya, macaashna ku saaraya, lacagtana kugu yeelanaya. Dhib male markaa. Lacag caddaanahoo lagu siiyo daynahu waa inaanay noqonoo dulsaar leh. Laakiin kol hadduu alaab kaa iibinaya, dee qof kastood alaab ka iibinayso xigmaddaad uga iibinaysa waa inaad macaash saarto. Marka hadduu macaashku saarayo alaab kaa iibinayo inuu lacag caddaanahun ku siinayn, dhib ma leh. Wallahu aclam.